Soo dhawaada. Laba muuqaal ayaan doonayaa inaan waxaa weeye isla barbar dhigna maanta. Labada muuqaal waxay kala yihiin muuqaal daraad aan kasoo hadlay waa horta, oo weliba aan halkaan soo dhigay, aan kaga hadlayay nin caddaan ah oo weliba dalka UK u dhashay, siduu isaga yani waxaa weye afkiisa ka sheegayay, waa ila daawan doontaan, oo weliba sheegay inuu yani waxaa weeye u tagay dalka Soomaaliya si uu jawiga halkaasi ka jiro, maadaama uu yahay nin waxaa weeye social activist ah, youtuber ah, facebooker ah, meelo badan yani platform badan isticmaalo, oo yani dadkan travelerska loo yaqaano, tourismka macnaha u aada, dalxiisayaasha iska ah, maadaama uu kamid yahay, wuxuu u tegay dalka Soomaaliya ee weliba khaasatan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wuxuu u tegay si uu u booqdo meeshaasi, ugu soo socdaalo, ee weliba jawiga halkaasi ka jiro iyo weliba Soomaalida la sheego inuu dhexda ka istaago, u dhaho: "Bal Soomaalida bal maanta aad maanta u tegayso, bal wax aad kala soo kulantid." Laakiin wuxuu kala soo kulmay ficliyan dad yacni waxaa weeye maanta isaga uu xitaa nafsadiis kala soo cararay. Bal muuqaalka gabadha maalin dhaweyta idinla wadaagaan rabaa inaan dib idin kugu soo celiyo, ee weliba gabadha maskiinta ah, innocentiga, aanan fahamsaneen waxaan in baraha bulshada lagu faafin doono, ee weliba ninka ku dhegdhegaysay laheyd "Anu America waan jeclaan lahaa, laakiin cid iwadaynasaaba jirinba," gabadhii laheyd. Iyo waxaan rabaa muuqaal kaloo inaan isla barbar dhigo wiil yar oo kolley aan arkayay inuu yani waxaa weeye dadkan Carabta inuu kamid yahay, ma aqaano ma Falastiin buu u dhashay, ma waddan kale u dhashay, ma aqaano, oo weliba nin dhalinyar ah oo u tegay dalkiisa, u yimaaday, andhehe u yimaaday si ugu dalxiiso, ayuu macnaha wuxuu kaga faa'iidaystay chance inuu shahaadada u qabto. Waa wiil yar haddee aan u malay kolley inuu dhowr iyo 10 jir xitaa mu gaarin, malaya 10 jir, 9 jir meelaha inuu yaa malaya. Wuxuu shahaadada u qabtay nin dalxiiso waddankiisa imaaday. Bal labadan muuqaal waa isla barbardhigeenaye, bal adi commentiga maanta reer Somaliland ceebta heesto baraha bulshada ka jirto iyo weliba wiilkan yarka ah reer Somaliland. Markaa mararka qaar aan leeyahay: "War Soomaalima matashaan, ukaadiya, deg dega joojiya, yacni gaalnimo jeceelkan joojiya," markaa idin leenahay, ee balaayadan ausii ordaysaan joojiya markaa idin leenahay, adinku waxaa umalaysa macnaha inaa idin dacaydaan, idin caanino, laakiin ma aha. Kalla, waxaan idiin sheegaynaa waxay tahay waxa runta ah, sida dhabta idinkala hadlaynaa. Bal labadan muuqaal yaa war idinku daalinine, hal mar wax yar ila dhugo. Muuqaalka koowaad waxaan doonayaa wiilka yarka ah siduu shahaadada ugu qabto, muxuu ahay, ninkaani dalxiisaaga ah iyo gabadha reer Hargeyso siday ninkan bal ugu dhegdhegto. Bal waa kana, hal mar ila daawo.
I'm from England, brother.
We.
We England.
Yes. You Muslim?
I work and I live with Muslims. I live in Muslim country in Indonesia.
Speak. أشهد أن لا إله إلا الله
Ashahadu Arna La ilaha illallah
ومحمد
wa Muhammad Rasulallah.
رسول الله. You Muslim.
Lovely. Ah, very nice.
Somaliland. Hi. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
This is a beautiful country. I love it here.
Okay, I love you here. Okay. Maraykanka waan jecelay, laakiin cidi geysaana warhay.
Maraykan maaha.
Ah.
Ingiriis baa tahay. She goes, "I love America." Must be
Oh no, I'm English.
Ah, yes.
English.
Ah, yes. Adna kaala iskala du.
Labada muuqaal farqiga udhexeeya waad ujeedaan. Horta ceeb baa maanta social media ka jirto. Gabadhaas isbuucan gudihiisa laga duubay muuqaalkaas, oo weliba ninkaas dalxiisaaga ah ee weliba Somaliland tegey ayaa muuqaalkaas ka duubay. Muuqaalka yani waxaa weeye qof sameynayay muuqaal vlog duubanayuu ahaa, ee weliba qaabku u dalxiisayay iyo macnaha maadaama dadkani ay dalxiis geeyaan dad kambaniye ah, wuxuu yacni isleeyahay bal hadhowti si loo garto meelaha tagtay iyo weliba dalxiiska si recommendation hadhowti uga raadiyo, muuqaaladuu iska duubanaya. Muuqaaladuu duubanaya gabadhanaa soo dhex gashay. Maxay samaysay haddaba gabadha marka? Waxay samaysay ninkii bay sidii gabar isaga la dhala, iyada la dhalata camal yay timihiis intay saa iskaaga leexisay, macnaha leedahay, afkay la soo laacaysaa. Bal ka waran, maasha Allah. Wiilka yarna muxuu sameynayaa? Waa ujeedaa: "Ashhadu anna laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, now ya Muslim." Bal fiiri, maasha Allah. Yacni Waxaad ku garan kartaa mataqaanaa qaacidada ah diinta ciyaalka in la baro waxaa ka muhiimsan inay ku dhaqmaan. Diinta waa la wada bartaa, yani diinta Islaamka cid walba way barataa, laakiin ka Soomaali ahaan annaga diinta waardiyaan ka nahay. Marka si saxda loo hadlo, annaga diinta kuma dhaqanna badanaa. Markii la fiiriyo culamada hadda markaa waxay dhahaan diinta qof, yani waxaa weye dadka diinto dhaqankooda dhan diinta ay ku beesgaraysan tahay. Waxa waa hore ahayd inaan diinta dhaqankeenu ku beesgaraysan waa sida caadada ah. Gabadha haddii loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa nin gaala inaad taabato waa nin ajaanib buu kaa yahay, kan Soomaaliga saad oga faanayso markuu kuusoo dhahdo orbax naga tag aad ku leedahay yuu kaana kuu yahay. Anu ma aqaano dadyo, waxaan garan waaya mataqaanaa oo xitaa waxaa weye aan ahayn ninkaan caddaan ka dirtan tusaale yaraan kusoo qaadanayay. Dad waxaa jiro annaga ka Soomaali ahaan maanta Soomaali ah, laakiin shaqooyin yar ah noo qabto, laakiin dadka gabdhaheena guriga noo joogo ee ajaanib u arkin baa jiro, oo dad kale markay noo imaadaan ajaanib ay u arkaan. Waxaa ka mid ah ninka tubada hagaajiyo, ninka korontada hagaajiyo, ninka yacni waxaa weeye maanta xoolaha qalaanka raaco, mise guriga waxaa weye lacag usoo doonto, mise laga yaabaa ninka yacni waxaa weeye laga yaaba farsamo yaqaanka guriga yimaado inuu maanta hagaajiyo u yimaado. Gabdhaha marada kama dataan. Marka waxaan garan waaya waxay tahay dhaqanka marka hore lama barin miya, oo laguma dhihin war sidaani waa kugu qalad inaad samayso gabaray ee ka joogso, lama dhihin miya? Horta markaa idin leeyahay Soomaalida diinta maalmahan dambe kuma dhaqanto, way bartaan oo keliya. Barashada iyo dhaqanka labay kala yihiin. War wixii markaad barato, you have to like yani action inaad macnaha bixisaa. Wixii waad barato soo maaha, ficilkiina la imo ku dar, laakiin ficilkii haddana kaa maqan, haddana maxaad samaynay? Xageed aadi marka bela yani waxaa meesha ka dhaceysa. Marka sidaan oo kale muuqaal lagaa duubaya, viral buu noqonayaa dunida hadhowti. Marka yani waxaa weye aad ceeb ku matalaysaa. Marka waayo Soomaali weyaa lagu leeyahay, bal ka waran, Soomaali weyaa lagu leeyahay. Marka horta reer Somaliland waxaa idin leeyahay waxaad joojisaan inaad waxaa weye dadkan caddaanka aad isku dhadhajinaysaan oo isku sawiraysaan, joojiya. Sidoo kale waxaad joojisaan nacaybka aad walaalihiin dadka maanta ee waxaa weye dadkan calanka buluuga aad ku wada midoowdeen. Intaad gooni u istaagteen aad leedihin annaga calanka buluuga ma naqaano, Soomaalina ma naqaano, Xamarna ma naqaano, Puntland ma naqaano aad leedihin, joojiya. War ninkan aad ku dhegdhegaysid isku ficil ma tihiin, isku aqoon ma tihiin, isku yacni waxaa weeye diin ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin. Xageed yani waxaa weye aad iska soo gashaan? Xitaa abtirkiisa ma garanaysid be. Midaad af garanayso, dhaqan garanayso, wax walba aad wadaagi kartaan ayaad arkaysaa. That's why gabdhaha waxaa weeye ree beeshi Isxaaq ay ugu badan yihiin nimanka caddaanka hadeert wax guursado ee markay qurbaha tagaan niman caddaan iska guursadaan. Sababtu waa maxay? Dhaqankoodaba wuxuu kasii baxayaa Soomaalinimada. War dadkan in yaraa la celcelinaya un ma ogi, mar horey tegi lahayd. Gabadhaa yarta ah ku digan maayo, maalin dhaweytaa muuqaalkeeda ka hadlay. Waa gabar yar oo miskiin ah oo weliba yacni waxaa weeye aanan u arkeynin in muuqaalkaa laga duubayo, laakiin muuqaalkii isaga ahaa bal maanta falcelintaasaa ka dhalatay. Wiil yar oo weliba ayada maanta gabadha ay dhali karto, weji ahaanta markaa fiiriso wiilka yarka way dhali kartaa, hadda yaraantiisa ku guursan way dhali kartaa. Waxaa weye Soomaalida maanta cid yar ma jirto, nin walba waa la waaweyahay, waan is ognahay. Marka hadday dhali karin xitaa wiilka yarka ah eedda mise habarre u tahay kasoo qaadbo. Wiilka yarka ah bal wuxuu gartay ayaan annaga weyneed garan lanahay. Wiilka yarka hooyadii aabihii meel bay la fadhiisteen, tarbiyada waxay bareen, tarbiyatul awlaad bay bareen, macnaha wax loo yaqaano war waxaanaa saxan, war sidanaa la jideeyey, war sidaan lama jidaynaa la baray. Marka haddiiba ilmaha tarbiyada hoose ay kasoo lunto, sidanaa dhacayso, wanaaggii oo dhan baa zuulaayo, diintii baa laga tegayaa. Ninkan hadda waa ajaanib ma aha, yacni kan kale Soomaaligana waa ajaanib. Hadda nin Soomaaliya saas ma iskugu laaleed gabadha? Ma saas intay istaagtay macnaa tinta iskaga leecineed? Maya, lagama yaabo. Marka waxaan idin leeyahay ceeb baa dadka waxaa weeye maanta Soomaalida soo wajahday. War dadka ciyaalka yaryarka ah markay yaryar yihiin tarbiyatul awlaadka ha laga dhiso. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xigo ku kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.